Warshada korontada ee Teg ee ku taalla bartamaha magaalada Boorama ayaa sanadihii ugu dambeeyey dadweynaha ku nool Boorama, gaar ahaan dadka degan xaafadda shacabka, ay cabashadoodu la xidhiidha warshadaasi ay tahay mid isa soo taraysay, kuwaasi oo tabashadooda ku saleeyay dhinacyada caafimaadka iyo guuxa warshadaasi dhib weyn inay ku hayso maqalka dadka ku nool magaalada Boorama amase degan hareeraha warshadaasi. Haddaba ilo xog ogaal ah oo soo gaadhsiiyey telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV dhibaatooyinka warshadaasi ay ku hayso dadka ayaa waxa ay ku tilmaameen mid xilligan aan loo dulqaadan karin, waxa ayna carabka ku dhufteen adeegyada korontadaasi sidii magaalada dibadda looga saari lahaa, inkastoo ay welwel ka muujiyeen maamulka heer gobol iyo kan heer degmo ee arrintaasi wax ka qabashadoodu u taalo. Si kastaba ha ahaatee, warshadaha duugga ah ee lagu soo daldalayo dalka gudihiisa ayaa marka laga reebo dhinacyada adeegsiga faa'iidooyinka ay leeyihiin ay ka badan yihiin.